Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdeg ah. Duqeymo culus ayaa ka socda duleedka magaalada Boosaaso, halka dhinaca kalena diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay si isdaba jooga u duqeynayaan qaybo ka mid a buuraha Calmiskaad, gaar ahaan ceelka Miraale. Isla dhinaca kalena dhaawacyadii ugu tirada badnaa ayaa la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa soo kordhay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa dhaawacyada ku booqday halkaas iyo cusbitaalka magaalada Boosaaso. Isla dhinaca kalena xaaladihii u dambeeyey ee ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan iyadana idinka dabageyn doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 6da bisha shanaad 2026-ka. San horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa jira qoysas danyara oo weliba roobabkii laxaadka lahaa ee da-ay ay waxyeelo ay soo gaadhsiiyeen. Haddaba intii wax la baxday iyo weliba intii soo dalbatay ducada, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Shakhsi muxsin ah ayaa jira, kaas oo weliba diiday in magaciisa la sheego. Waxa uuna doonayaa, muraad ayuu leeyahay, inuu Alle subxaana watacaala uu muraadkiisa oo suuban ama saxanba Alle subxaana watacaala uu u fududeeya. Haddaba dhammaantiin faatixada idinkuna usoo mara. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba duqeymo culculus ayaa ka socda halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo weliba duleedka magaalada Boosaaso. Haddaba xafiiska Africom ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu weliba ku sheegayo in Maraykanku uu ka dambeeyey duqeymaha ka socda halkaas. Xafiiska Africom ayaa shaacisay in ay duqeyn cirka ah ka fulisay buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan ceelka Miraale. Duqeyntan ayaa timid xilli uu socday dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba xubno ka tirsan ururka argagixisada Daacish. Xafiiska Africom waxay sheegtay in weerarku uu ahaa mid lagu beegsanayay bartilmaameedyo gaar ah si loo taageero howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Puntland. Waa tahay, waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday dagaaladii ka socday halkaas iyo buuraha Calmiskaad, dagaaladaas oo weliba u dhexeeyey ururka argagixisada ama arxalaawayaasha Daacish iyo weliba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Runtii maalmihii u dambeeyey dagaalo qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Haddaba duqeymahan ayaa timi kadib markii xog iyo bartilmaameed halka ay difaaca ay ka galeen oo weliba laga saari waayey ay heleen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kadibna xogtooda loo gudbiyey diyaaradaha wax duqeeya ee saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladda dalka Maraykanka. Horey waan idinla wadaagay in uu jiro saldhig ama dhufays ay galeen, kaas oo ay ciidamada Puntland ay ku adkaatay in ay ka saaraan, sababtoo ah meeshu waa buuraley waana togog, wax aan duqeymo ahayn oo lagaga saari karo haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeynse diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay in ay ku dumiyaan halkii ay ku jireen ama ay ku duqeeyaanba. Dhammaantood halkii ayay ku hurushaameen. Saraakiishuna waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan meydadkooda iyo weliba halkii ay dhufaysada ay maalmahanba ay kaga jireen. Dhinaca kale, dhaawacyadii ugu tirada badnaa ayaa la keenay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan cisbitaalka magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku booqdeen mas-uuliyiin iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Wasiirka amniga dowladda Puntland Xaaji Bakiin ayaa cisbitaalka ku booqday dhaawacyadii askartii ciidamada difaaca Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgallada maalmahan ka socday halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa Mastar Cali Bakiin oo ah wasiirka gaashaandhigga ama difaaca dowladda Puntland ayaa ku booqday halkaas dhaawacyadii laga keenay halkaas iyo buuraha Calmiskaad, halka kuwo kalena iyaguna ay ku shahiideen halkaas. Haddaba dhaawacyadan ayuu sheegay wasiirku in dhaawacyada halista ah ama daran in la qaadi doono, welibana loo qaadi doono dalka dibaddiisa, halka dhaawacyada kale ee fududna lagu Dabiibi doono isla dalka gudihiisa. Waa waxa keliya ee dowladda Puntland ama shacabkooda iyo maamulkoodu ay dheer yihiin maamulada kale. Askariga kusoo dhaawacma furinta cadowga, askariga dhibaato halisa ay soo gaadho, isla markiiba dalka dibaddiisa ayaa loo qaadaa. Horey waxaad u ogeydeen in dhaawacyo tiro badan xiliyadii ay socdeen dagaalada qadhaan ee buuraha Calmiskaad in loo qaadi jiray dalka dibaddiisa, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysay in la keeno Muqdisho, iyo weliba inay kusii adkeysay sidii ugu fududeed ay ku heli lahaayeen baasaboorka Soomaaliga si loogu qaado dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, Puntland ayaa markii dambe ku guuleysatay in ay baasaboor la-aan loo qaado dhaawacyada dalka dibaddiisa, waana dhaawacyadii iyo weliba shakhsiyaadkii u horreeyey ee baasaboor la-aan looga qaado dalka, welibana loo qaado dalka dibaddiisa, idinka oo weliba ogsoon inay halis tahay ama ay adag tahay adiga oo aan sharci wadan ama aan baasaboor wadan in aad waddan kale aad gasho ama aad si toosa isaga dhiibto. Isku soo wada duuduub, dagaalo culus ayaa weli ka soo cusboonaaday halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddaba in yar aynu dul istaagno, maxaa sababay inay dagaaladan ay soo laabtaan? Saraakiisha madaxda Puntland way ku celceliyeen, waxaa jira shakhsiyaad taageeraya, waxaa jira ganacsato taageeraya, walowba hadda la ii sheegay ganacsato fara badan oo weliba lagu raad joogay inay gebi ahaanba isaga baxeen gudaha magaalada Boosaaso, kadib markii la helay xogtooda, la doonayana in gacanta lagu soo dhigo, inay markiiba ay boos qaateen, ay magaalada gebi ahaanna isaga baxeenba. Haddaba si kastaba ha ahaato, firxadka yaree haray ee argagixisada Daacish dad ayaa taageeraya. Tira male inta sahay ee la qabtay ee loo waday ururka Daacish. Haddaba xog yar oo aad ku wareerteen aan idinka dabageeyo. Dhowr jeeroo hore waxaad aragteen ama aan idinla wadaagay sahay loo waday iyaga oo gacanta lagu dhigay, nimankii wadayna aan la qabanin. Haddaba sidee ayaa loo qabtay? Waxaa jira farsamo iyo baaq ay isku fahmaan ururka arxalaawayaasha Daacish iyo weliba nimanka ganacsada ah ama garabka siinaya. Inta sahayda lasoo qaado, meel laysla og yahay, position laysla og yahay ayay dhigayaan, kadibna waiska laabanaya. Kuwii kale ayaa imaanaya oo weliba hareeraha iska eegaya, difaacna ku jira, way qaadanayaan. Haddaba ciidamadu waxa ay la kulmaan alaabtan sahaydan oo taalla meesha, cid joogtaana uguma yimaadaan, halka mararka kalena ay dadka qaybo ka mid a reer guuraaga ay ku soo wargeliyaan oo ay yidhaahdaan alaab aanu ka shakinay ayaa taalla halkan. Inta goor ay qabteen tira male. Marka saa daraaddeed ayaa alaabta loogu soo qaadaa oo ay la kala wareegaan. Runtii waa arrin aad iyo aad iyo farsamooyin aad iyo aad u cajiiba. Waa tahay, xogteenna u dambeysana, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale kacsan. Weli cagaftii iyo ciidankii waxay wadaan burburinta shacabka, halka shacabkuna ay ka mudaharaadayaan. Weli xaaladeedu waa xun tahay, lamana saadaalin karo. Shacab fara badan ayaa bannaanada ku daadsan, kuwaas oo ilaa iyo hadda hoy iyo meel ay ka galaan roobabka iyo duufaanada dhacaya aysan jirin. Wixii roob shalay iyo xalay iyo doraadoo dhan da'ayay korkooda ayuu ku bilowmay, welibana korkoodana ayuu ku dhammaaday. Dowladda ayaa ku adkaysanaysaa inay sii wadi doonto barakicinta shacabka iyo weliba burburinta guryaha. Walowba aan maqlayay warqad ayay soo saari doontaa lagu mamnuuci doono ama lagu joojin doono burburinta guryaha iyo weliba barakicinta shacabka. Haddaba walaal, adiga maxay kula tahay waraaqdaas lasoo saari doono? Maxay ka macno tahay? Haddaba waraaqdaas warbixinno ku duugan waxay u baahan tahay muuqaal dhammaystiran in aan kaga hadlo. Waraaqdaas haddii lasoo saaro, fadeexadda ka dhalan doonta, ceebta ka dhalan doonta iyo weliba eedda cidda qaadi doonto ee berrito loo raaci doono ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba muuqaalkan muuqaalkani ku xiga ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.